Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteedaan jeclahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Maanta adeega la soo baxay banaankan ku dhahay yaa ujeedin gaariga laga soo dhex duubayaa taa waa kaase waa ka gaarabaa xoogaa mashquula iska ororda igu naqatay. Waxaan dhahay inta ka gaarsiiya asxaabta, maanta jimco waaye, aan ka faa'iidaysano saliga xabiibkeena aan badsano. Shacbaan waaye, soonka ala badiyo, adkaarta ala badiyo, istikfaarta ala badiyo, adduunya wax laga qaadayo malahan. Marka insha Allah, marka xoogaa waa daahna hataa hadda guriga inaa aada qadan kariyaa rabaa, waan ila soo socodsiinaa insha Allah. Qada yaroo fudud aan kasoo tuur rabaa, ila socda.
Soo dhawaada asxaabta. Hilibka dhinacaas oo ii saaran yahay, alaab yaroo fudeeda rabaa inaan ugu soo tuuro. Saliidii kusoo shub, dabka ii daaran yahay. Meeshaan xabad basala kusoo jarjartay. Basasha xoogaa yar inay shiilantaa fiican. Xoogaa markay shiilantaa isku soo laabanayna. Waa kanaa basasha way noo shiilantay. Saas markay u shiilanto carafkiisa dhan maasha Allah waaye. Hadda yaanyadii kusoo darsana. Intaas aan ku badinayo. Yaanyada inay shiilantaa la rabaa asigan. Qado fudud ayaa ku dhahay oo kaali iska arag. 1 2 3 waqti badan kaa qaadanaynin. Waa daboolaa xoogaa yaanyada say u shiilanto. Waa kana xoogaa kadib yaanyadii aa xoogaa shiilanta, kal ilaa u shiilanta. Saasaa la rabaa. Saas u shiilmi asmaa bislaada. Bismillah. Meeshaan hilib aa igu bislaaday, hilibkii aa dib kusoo sisanaa. Waa kana. Hilibkoo iska saarsay bisal ii noqoto. Bismillah, waa xifti yaa sheekadii haaya asxaabta. Waa kana. Hadda cusub hilibkaa ku daray, cusub lama ku daraay. Xawaaji xawaajigiisa kusoo darsana. Tuuntaa ku bilaabay. Xijinaa xawaaji isku dadarka. Xawaaji keeri qof walba dhadhankiisa ku darsanaa. Nus qaado xawaaji keeri kusoo darsaday. Waxaa kalaa meeshaan ii yaal kabsar caleen. Waa loo dambeysi karaa haddii la rabo, haddii la rabana saas ugu shub, wax ma dhibaayo. Wax yar maraq digaag yaraa ku daraa. Cusbo ma u baahna, cusbo hilibka ku darayo ahay dhadhanka marka dhanaan zaaid oo noqonaa haddii kale. Bas wax badan ma samey rabino. Biyo waa biyeyna marka. Biyaha soo karkarsaday ciyo waa rabaa inay diyaar ii noqoto. Baasto isku dhuuq kala dhuuq aan rabaa inaan kasoo tuuro. Biyaha waa ku badin waaya, waxaa rabaa dhiidhiin inuu ii noqdono. Markay horiga soo karkaroosa majeedaa, horiga kugu shubaa baastada waa ka insha Allah. Noocaan isticmaal waya. Nus kiilo waaye. 11 daqiiqo kariyaa lagu dhahay. 11 daqiiqo ku karihay aniga waxaan rabaa inaan isku dhuuq kala dhuuq ka dhigo. Oo isku bislaada ilmahana dhibin. Isku dhuuqaan le dhudhunjiyaan. Nus kiilo waaye. Yaa waa kaasa ku dhahay. Dabkiisa u gaabinaa. Bataata ma fiifiiqin haddana maka gaarsi. Koo diyaara ii yaal kaasaan ku shubaa masugtiin waa adinka. Basar la rabaa adinka adduunka maxaa malehaysi. Dabka u sii gaabinaa. Waa kana asxaabta, bataatigana soo qaatay. Kii jibsiga waa lagu talagalay. Markii orod camal kugu jiro waa lagu darsadaa yani. Ma iska waali koo bataat fiifiiq googooy maka gaarti. Kanaan ku shubaa juuran ku dhahay bismillah dhow. Markay isku bislaato waxaa isnaqanaa isku dhuuq kala dhuuq hilibkii oo biseel ku eh. Yaa baradhada wax badan buu kaa qaadanaa alaabta saliid in lagu duulay lagu talagalay waqtiino.
Baastadas ilaa bislaanis leenoo dhiman hadda bas waa. Barbaroonigan waa ugu dambeysinaa mar walba intay ii taala. Hadhow markay bislaata kusoo daraa, dabkiisa u daboolaa. Markay bisaan naqtaa isku soo laabaneynaa. Xoogaa kadib waa kana usoo laabtay, waa kala doonaynaa. Bismillah, maasha Allah, caraftiisa ku dhahay guriga waa isqaadi daybo yaa waa bislaad, laakiin xoogaa yaraa u dhiman weli. Dhacaankana waa ku badan yahay, ujeediin dhacaankaas wax yar inay sii gursataa rabaa. Wixii kale waa bislaaday. Bataatiga ujeediino biseel waaye, xaafaa jajab, saasaa jeclaa inuu ku dhex jajabo, macaan oo sii naqanaa. Hilibkana koob ii bislaay. Baastada waa kaas, ujeediin waa bisishahay, laakiin biyahaasaa rabaa wax yar inay gursato. Saantaa lagu dhaafi karaa, laakiin kastoo zaa'id waaye, wax yaris kale inay gursataa rabaa. Yaa kaal iska aragaa ku alaabtan isku dhuq kala dhuq. Ilmaha waadan zaa'id u jecliya marka saa loo kariyo. Barbaroonigan ma ugu jarjaraa, ilmaha qaar barbarooniga ma jeclo, karootada hataa ma jeclo. Markii oo ceerin waan ku cunaya, laakiin markii la kariyo ma jeclo. Waraa yaalaa war meeshaanayd ceerinkan ku siiyaa haddii cuni waayeen soo bisal soo ceerina la siiyaa oo dili karinna ka wadaa. Barbaroonigan saasaa ugu daraa, jab barbarooni waaye, haaf maa dhihi jiri, saasay u gelinaa carafta dhan say dhexda ugu gasho. Hadhowna geesaa la iskaga bixi karaa, mas qofka weynkaa cuni karo. Maxamed camal asaaba jecel barbarooni, maasha Allah. Ilmaha ma cunayaan, laakiin asaa jay isku siinaa jabkiis barbarooni. Ani waxaa le baro caraftas inay isku huursato tartiibkiisaa ku dhaha. Bismillah, maasha Allah, waa laabtaan basbaas cagaar iyo liin dhanaan iyo ansalaatada haddaa u heshid, fare iska dhuuq waay, fare iska dhuuq. Dabka waa u gaabsan yahay, tartiibkiis dabka waa daboolaa. Marka isku soo laabanayna xoogaa kadib. Biyaha meeshaan kusoo shubtay, ukunaa rabaa inaan ku kariyo. Ya baastada rabaa inaan geeska u saaro. Ilmaha waa jecel yihiin ukun saa marka loo kariya jecel yihiin weli haddii la dubo iyo saan saahna ka jecel yihiin, isku wada mid ma ahan. Waa kanaa ukunta dabkaa soo saartay, maasha Allah, easy waan ku dhaha alaabtan ilmahana aaday u jecel yihiin. Baastadan waxawaaye qoyaan qoyaan waay, ma hoye xabadeed ukun qof walba geeska hadii loo saaro juura waaye, khaleel ma ku maco ukunta, wuxuu ku macaya kasta qoyaan qoyaan. Marka waa kaas, insha Allah waa isku soo laabanayna marka wax dhan bislaato, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, alaabtii soo laabtay ku dhahay. Dabka meesha ugu yara u geysan yahay oo isku dhiimi tartiibkiisa ujeedino. Bismillah, maasha Allah, saasaa jeclahay an saasna u bislaado. Markas dhacaan dhacaankaasna waa lagu dhaafahaa, dabka loo daminaa. Ya barbarooni waa kana, ilmaha u jecleen, caraftiisa waa ku carfay. Maxameda loo saaraa barbaroonigaas. Ya qofkii rawd aa cunin waa inoo uu talagalay duku jarjar laakiin dhib u ahaa lahaa. Waa kana baastadiioo isku dhuuq kala dhuuq naqatiyo, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilmaha saa markii loo kariyo aaday u jecel yihiin. Ya waa kaase, easy waaye, macaan waaye, ma dhib waaye ku dhawaa isku dhunjihayaan, dhuq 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 ay siiyaan, waa ku bislaa tartiibkiis. Dabka markii u gaabis ku fiican yahay de, saas oo bislaaday, maasha Allah. Diyaar waaye, dabka u daminaa hadda, dhinacaasa iska dhigaa, kadibna ukuntiyaa fiirinaa hadda. Soo dhawaada asxaabta, waa kanaa qadadeeda kululeysanooya, alaabteeda diyaarka ahaa waa ujeediina, barxawuub, khudaartii shiidnaa iyo malaay. Kuleyskaa gelinaa, waa kululeysanaa, inta ku ii kululaana ansalaataasi diyaarsanaa. Waa soo kululeey, mujeediis uu qaacoy. Bismillah, maasha Allah. Kan markiis qabo xoogaa yar oo isku dhedhegaa la iska dhigko, saa ku bilaaba, saa u kala fafajiyo mujeedin farkeetada ku fafajinay intiirta sidiis ku cunuuqday waaye. Saana ayadaha saa u kala fafaqdo. Markuu qabow yahay xoogaa adeeg waa inaa sas yeeshid, laakiin markay kulushahay juura waay. Waa kas farkeetada waxaa easy waa, isla markii waa kala fafajinay. Kadib maraqiisa wax waaye khudaarta haddii rabtid ansalaatada kusoo shubo adle waaye. Waa kana ansalaatada soo jarjarta, ujeediin, karooto, khajaar iyo ansalaato. Waa kas isku dhex khaskhaso, geeskeeda ku shubo. Maxaa kaa maqan qiyaastaada mar walbana oo ansalaata meesha fuusha laazim waaye. Markaas juuro liin dhanaanteena waa kas. Meeshaan maxaa ka maqan marka? Waa kana hadda khudaarta iyo malaayga iga maqan. Malaayga kasoo dejinaa, wixii dhan waa kulul yahay, waa soo wada kululeeyay. Malaayga kasoo dejinaa, dhinacaan soo saaraa.
Waa kana khudaartii, maraq caadi iyo naqata ujeedi. Marka saas loo shiido, dhadhanka dhan ma dareemaysid. Haddaa khudaarta necabta hataa maraq caadi ku naqanaa, maba dareemaysid inuu khudaar yahay, ma dhibsahaysid. Markaas maraq caadi ah waayo ku dhaha, oo kaaga iska arag, macaan waayo dhadhankiisa. Khudaar alaal khudaarta jeceshahayna ka samaysan kartaa. Waa kana khadadeen saasoo diyaar noogu yahay. Kawaran bal cusbada u baahan tahayna, cusbaha Himilaaya ay ilaabin inta igu jiro. Ani waa kana pink salad kan hadda Actionka kasoo gatay. Kii hore waa iga dhamaaday, dhalada eberaa ka dhigay. Maaragtay horta si uu ebriiday dhalada. Aniga caadi mihiisasaa eber ugu dhigi, mala tuuri hataa xasuus ahaan malo hoostaaba. Kan Actionka kasoo gada, 1 eero iyo sentiyaal waa isigane. Sokor cusbadaana fiican, sokor lagu lahaa adiga warwareejisoo kala rabaa, laakiin waxaa jira asoo bac ku jiro oo howl fududeyn haddii rabtid. Haddii warwareegaas rabtidna waa kas khiyaastaa saasa u wareejine. Okay, waa intaasoo igu filan tahay. Basbaaskayga cagaarkaa ku shubanaan ku dhahay, wax iga maqan male. Khado oo inaba caadi ahayn saas ku haysta. Hal qaad basbaas juusto waa bes. Xabad moosaa weli kusii darsanaa. Maalinta xabad moosaa lagu ogol yahay. Haddaad tahay dadka oo cashada ku jecel ama quraacda ku jecel, jabka quraacda ku cuni kartaa, jabna khadada. Waa kaas, khadadaasaan cunooya. Kabaran bal oo maasha Allah tabaaraka allahda eh. Miisaan badanna waa iga dhacaa. Cunto healthy eh markaa cunaysato iska sidaas. Kafeegi aa cabay oo subaxii aa cabay, quraacna ma quraacanin, gaajo ma ku qabanaa, oon lay ku qabanaa. Oonkana biyo badan saa cabaay cabaayay. Hadda waqtigii khadadaaba la gaaray. Waa kana hadda waa khadeynaan ku dhahay. Alaabtaan asasa iskugu khasasaa, malaageyga inta ii saaran tahay, liin dhanaanteeda tararacan ku sasaxaan ku dhahay. Bismillah, maasha Allah. Waa kaas, maxaa kaa maqan? Cunto dhadhan leh adoo cunaysid oo isdhibin aa miisaan iska dhidi kartaa. Waxba gaajo ha isku dilina, intaasaa cunaa mane miisaan oo iga dhacaan ku dhahay. Seeni dhahay, welcome, soo dhawaada. Khada wanaagsan. Waa kanahay alaabti isku dhuuq kala dhuuq ahay, saasoo kusoo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah waay. Intaas maka badinaayay. Markaas qofkii rabo asxaan waa lagu daraa intii ku yaraa lahay camalno. Ukuntiina waa soo karkariyey, yaa usoo fiiqay, saasaan ugu soo saaray. Waa kaas jabkeed liin dhanaan waa kana jag inta la iska soo dhig. Maxaa u geliyay xagga dhan? Markaas juuro waa juuro, kuleelkiisa ku dhahay. Qabo qabo waa jiraa, faarahan saana ku macdahabo. Soo dhawaada asxaabta, waxaa rajeynaa inaad heli doontiin insha Allah. Video halka badan waa soo sameyn doonaa. Adinkana hee dhiirigelinta dhinaca sii wada. Aada umahadsantihiin. Fi amaan illah, maca asalaama.